Xarumo badan oo isugu jira wasaarado, xarumo degmooyin iyo jid laami ah oo ay maalgelintiisa iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda dhismaha Buruuj iyo qaybo ka tirsan xabsiga dhexe ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray qaar ka mid ah golaha wasiirada oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Wasaaradaha maanta la xarig jara ayaa kala ahaa dhismayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo dib u dayactir lagu wada sameeyey, waxaana labada munaasabad ee xarig jarka ahaa ka kala hadlay wasiirada labadaas wasaaradood iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Inaannu 6 bilood ka hor sheegnay dowladda hadda jirta inaanay ku xusi doonin 60 guurada xaflado, ay ku xusmi doonto mashaariic waxqabad muuqda oo bulshada iyo dalka ay u tartay.
Mudane ra'iisul wasaare, waxaa sharaf inoo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan adiga iyo wafdiga ballaaran ee qabaqaabada toddobaadka xorriyadda, daahfurka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada oo dib loo dayactiray wasaaradda. Runtii, mudane ra'iisul wasaare, waxaad markhaati nooga ahayd xilka markaan la wareegaynay, waxaad goobjoog ayaad ka ahayd. Waxaan kula wareegnay wasaaraddii warfaafinta ee madaxtooyada.
Aad ayay farxad weyn oo aan la soo koobi karin iyo rayrayn ayay inoo tahay in maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, uu noo furaayo dhismahan quruxda badan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlay munaasabadihii xarig jarka ahaa ee dhismayaasha lagu dhisay isxilqaanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ololaha isxilqaan oo uu sheegay in lagu guulaystay qaar badan oo ka mid ah.
Toddobaadka xorriyaddu waxa uu inoogu suntanaa 60 guurada, maadaama aan 60 jirsannay, inaynu ku xusno waxqabsi, inaynu inagu isku tashanno, gacmaheenna wax ku qabsanno, dib u dhisno dalkeenna, gacmaheenna ku dhisno. Barnaamijka isxilqaan oo aynu ka wada shaqaynaynay aynu ku meel marinno soo celinta bilicdii magaalada, soo celinta bilicdii qaranka, soo celinta goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda oo ay maanta ka mid tahay degmada Yaaqshiid oo gacmihiinna aa ku dhisateen.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay daafurka dhismayaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamar Jajab guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo kula dardaarmay shacabka degmada Yaaqshiid mar uu la hadlayay inay ilaashadaan dhismayaasha ay xooggooda ku dhiseen.
Kelmadda aan rabo reer Yaaqshiid inaan idhaahdahay waxay tahay: degmadiinnii waatan way dhisan tahay. Shalay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay tani waxaa dumiyey cadow. Cadowgu goobaha dadka loogu adeego iyo mas'uuliyiinta dadka indhaha u ah ayuu mar walba beegsadaa. Degmadiinnii mar kale waa soo noolaatay iyadoo intii ka qurux badan oo ka weyn. Ha u oggolaannina in cadow mar kale uu siduu doono ka yeelo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.